Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta dhammaantiina. Dukaan meeshan maanta waxaa laga soo dhigay ama dooro sidaa u taqaaniin oo kale oo aad iyo aad u macaan oo raqiis ah. Badanaa aniga waxaa ahay dadka oo gadgaado waxyaalaha raqiiska. Marka insha Allahu tacaala hadda waa la habeynayaa iyadoo duban oo aad iyo aad u macaan hadduu Ilaah yiraahdo. Marka insha Allah waan i tusaya hadda. Tan waa baasha ujeediin doorada qaabkaneeto way u taallaa iyo qaabkaneeto. Marka waa badanaa marka waxaa waaye marka hore waagi hore qaali ahaan jirtay. Hadda marka waxaa laga dhigay raqiisa laga dhigay. Marka badanaa anigana waxaa waxyaalaha raqiiskan gadgadaa. Marka kole aad aad u macaan tahay sidaan ka akhriyo kale. Adiga bokiska waa arkaynaa insha Allahu tacaala. Hadda waa la habeynayaa, waa soo qaadaynaa hadduu Ilaah yiraahdo, waa fiirinaynaa. Haddii aad aad u macaan tahay bis waa halkan rukna ku noqonaa. Mideeda kalena waa raqiis, waxay joogtaa iyada dhan $2 ay joogtaa. Waxaaga $2 ku cunaysaa. Sababta waagi hore aan dhib waxaan ku qabi jirnay, dukaana tegaysaa, dooradayaa soo gadanaysaa, ma taqaanid qaabka loo habeeyo ama si fiican loogu karanayo. Waqti inuu kugu yiriyaa laga yaabaa, qarash badan waa kaa baxa. Hadda dhareera iga imaanayo dabka saaran saaxiib baasha. Bismillahi raxmaan raxiim. Insha Allah waa arkaynaa marka hadday dhammaato, waa arkaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Wow, assalaamu calaykum asxaabta. Marka alaabtii waatana alaabta baasha sidaas u taalaa iyo waxaa ku darsan baalkana saan oo kale waaye, saan oo kale u taalaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Wow, caadi ma aha wallah, waa special. Wow.